Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar oo 100,000 haddaa gaarta xataa subscribe waa rabtaa miya? Nacam, maxaa u rabi waaye? Waxaan rabaa inaa 200,000 gaaro, because dadka cusub oo ii imaanaya waxay i gaarsiinayaan 200, saas maaho? Marka walaal, haddaa igu cusubtaa subscribe ii saar, haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar, xataa haddaa cusubtaa muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalka markaa duubaya maanta waa xanaaqsanaa, ma fahanteen? Qafuurkeyga hadduu idinla weyweynaado hala yaabinina. Macnaha waxaan aqsanaa waxa waaye markaa videoga aan inta cajuuso noqdo aan soo daahinayo xili dambe aa duubayo ma jecli. Waxaan jeclahay muuqaalka markaa soo gelinayo subax alazeey oo kale inuu muuqaalka diyaar iisii noqdo, ama habeenkii oo kale aan duubo diyaar ii noqdo, ama muuqaalka beri soo day doono maantoo kale duubo. Marka waxaa waaye cajuusaa noqdo, ma fahanteen? Saas teetaa dabeecad waxaan leeyahay Ilaahay amarkiis. Haddaa ila leedahay adigana qaybta commentiga iigu soo qor. Dabeecad waxaan leeyahay hool hadday iga dambeydo oo ay hool isugaydo oo aan iraahdo video duubo, nafteyda dhan ciriiriyaan dareemaa. Waxaa dareemaa in aanan murtaax ahayn. Sidoo kale haddaa iraahdo banaanka aadaa oo waa soo danaysanaa, guriga waxaa moodaa markaas leeba inta qabo, inta kabka qaad, inta wax ka toosi, guriga dhan oo kala toosisan oo wax walba mia bilmia yihiin aan rabaa inaa baxo. Qofkii ila balamo wallaahi dhib uu igu qabaa. Dabeecadda zaa'idaan u leeyahay horta. Adi dabeecadaasoo kale ma leedahay markaa banaanka inaa aadid rabtid? Reero banaana ma ihiba, badanaa guri joogta ah. Laakiin tusaale haddaa masalan oo kale banaan u baahdo, guriga ka tegaayo, waxaan jeclahay guriga dhan oo isku toosan, waxba markaa soo noqdo aysan isugaynin inaa kusoo noqdo. Maanta dhan kabta inta ka qaad, inta wax ka toosi, wixii ilmaha kala tuureen toosi aan ku jiraa. Salaamaad. Dabeecaddaas haddaa ila qabtid qaybta commentiga iigu soo qor. Muuqaalkii shalay idila soo wadaagana wuxuu yeeshay commentiyaal badan oo kala nuuc nuuc ah. Dadka qaar waxay dheheen, "Ayaane, maxaa kugu dhacay? Maxaa codkaaga waa gaaban yahee?" Dadka qaar waxay dhaheen, "Walaalay, waa xishood badneed xilligaane." Dadka qaar waxay dhaheen, "Make upka quruxa ku tahee." Dadka qaar waxay dhaheen, "Hey, gabadheeni sidii uma xijaabnay, xaa qaldan?" Wuxuu yeeshay muuqaalkaas aragtiyo kala duwan. Horta muuqaalkaas wuxuu ahaa anigoo caata ah oo umul markaas ka baxay oo cimraankeyga Ilaahay ii dhaafay, cimraan yara dhalay wiilkeyga wiilasheeda ugu yar, oo YouTube-ka markaas le si dhab ah ugu soo laabtayoo awal qooto qooto le u wadi jiray si dhaba ugu soo laabtuu ahaa, ma fahanteen? Codkan wuxuu la gaaban yahay waxaa waaye xilligaa dhihi jira waa "Assalaamu calaykum waraxmatullah", maskiin aan ahaa, macnaha kaamiradaa ku cusubaa. Hadda waxa waa indhaha idinkala soo baxaanaya. Muuqaalka like saar naaya, waa kuu jeedaa hoolaa haysataay, muuqaalka like saar aan ku dhahaa. Ayaan dhaweydna gabadhaa waxay iisoo qortay, "Ayaane, anaga naaya aan dhahdaay, wiilasha maa waryaa dhahdid?" Abaa macaanto, wiilasha waa ka xishooha, laakiin adiga waa isa kaa celi karaa, ma fahanti? Marka meesha ha iisoo indho weynaanine, muuqaalka like saar. Waana mahadsantihiin. Marka muuqaalkaas asxaabey wuxuu ahaa sanad ka hor, anigoo caata ah, anigoo maxaa la dhahaa ii sheeg, Ilaahay kheyr ha siiya. Waxa waaye xaajigaa wuxuu yiri, "Ey, taraaxad iyo waxaas iska dhaaf, qamdariiran saan." Xataa asaga in laga sii xijaab weynaaduu jecelya hadda, laakiin xijaabkayga idinka inta oo aa ii jeediin waxa waaye dee meel walba alxamdulilah waa ka asturanaa. Saasaana rajeynaa 500 iyo milyan iyo 2 milyan inaa ku gaaro insha Allah, insha Allah. Dee qalbiyada Ilaaha gadgadiyo, dad badan oo asturnaayo wax waa dhar dhigtana waa la arkee. Ilaahana toosi, wax kale ma dhaheene. Waxaa iga sugayseen warbadideyda ka raali noqda. Waxaa iga sugayseen sheekadii ahayd wiilkii shanta naag furay. Shan naag oo horta wiilkaas furay. Wuxuu dhahay yaanay shantaas naagood waxaa jirtay gabar iiga horeysay. Wuxuu dhahay shantaas naagood dhan waxaan ka dhex raadinayay in ayadii mid lamida aan helo. Midaan guursanaa ayadii oo kale iyo wax u dhow maaha, waa furaa. Mid kaleaan guursanaa, mid kale kasta oo aan guursadana qalbigeyga ayada le ka dhex qaylinayso. Midda kalena waxaa idiin soo wadaa runtii laba sheeko, mid weliba video waa la iisoo diray.
Qalbiga wallaahi bilaa igeligelme. Wax badanna waa dadadi doonaa, wax badanna waa sheegi doonaa. Gabar inta wiil aamintay, labaduba wiilay aamineen, nimanay aamineen, taariikhdii ka raacday. Mid horta waxa waa Ilaah ha dhaafee, intaa ka salaamayaaye. Magaalka ayadoo ilig la-aanay martaa, jirkeedoo dhanna waa jajaban yahay. Marka qisadaasna waa idinla soo wadaagi doonaa. Mid kalena, yaa rabbi, noocee u sheegaa? Adigu uun noloshii ka dhacday, balwaday yeelatay, ilmee iska soo tuurtay, taariikh laba ilaabaan ah ayadana ku dhacday. Insha Allah waa idinkaga soo sheekeynayaa. Marka wiilkan sheekadiisa waxa waaye, wuxuu dhahay, ayagana hamoogaani, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanaa soo diyaarinaa. Wiilkan horta waxaa lagu magacaabaa Shariif. Shariif waxa uu hadda ku nool yahay qaybo ka mid ah wadamadan Africa. Waa wiil ganacsado ah. Wuxuu yiri, ayaanay shan naagaan soo guursaday. Shantaas naag mid walba waxaan u furayay xaaskaygii koowaad ee nolosha aan ku bilowday inay mid walba ayadoo kale ay noqoto. Qisadaana waxaan idinkugu soo bandhigayaa in ay bal aan ka dhex aragno maxay gabadhii koowaad gabdhaha kale uga duwaneed, muxuu qalbigiisa yacni gabadhaas keliya ugu ekaaday, maxay shantaa naagoodoo dhan yacni ninkan qalbigiisa u degi waayeen. Waxay qisadiisu ku bilaabatay, horta waa qiso yar oo saas uma sii gaabna, laakiin dhiirigelinay noo noqon doontaa. Waxay qisadiisu ku bilaabatay, wuxuu dhahay, xaaskaygii koowaad waxaan guursaday, uu dhahay, iyadoo 16 sano, 17 sano jirto, aniguna aan ahay 25 sano. Waxaan ahaayuu dhahay wiil markaasi ganacsiga hadda uu ku jiro bibilaabayey oo noloshu adigu dhexdhexaad ay u ahayd, dhaqaalo badanna aanan lahayn. Wuxuu dhahay, gabadhaas ani ayadaa is dooranay, ani ayadaa wada sheekaysanay. Waxaan sheekaysanayna, dhahay, 3 sano oo kaamil ah. Markay isugu kay toostay oo aan arkay inaan doono karo oo isku filan ahaan gabadhii doontay, si sharaf lahaa la ii soo dhaweeyey, waa la ii guuriyey, uu dhahay. Gabadhaas gabdhe ayaa ka horreeyey oo aan xiriir lalahaa oo aan la sheekaysan jiray, balse ayadaa dee qof walba qofkuu la sheekaysto ama uu xiriir la yeesho ma aha inuu guursanayo. Qofaa Ilaahay kuu qadaraa, qofaa Ilaahay calaf kuugu daraa, qofaa soojadaada noqonayso, qofaa soojkaaga noqonayo. Wuxuu dhahay, gabadhaasaa soojadaydi noqotay, inkastoo naaga ka horreeyay aan soo wada sheekaysanay. Kabacdi waxaa dhacay, uu dhahay Shariif, gabadhii markaan guursaday oo aqal galnay oo nolol kaala araga noo bilaabatay, waxay noqotay, uu dhahay, aroos uur leh. Kabacdi waxaa dhacday, uu dhahay, been kuuma sheegayo, wuxuu dhahay, horta nimcada marka aad ku jirtid ma dareentid, laakiin maalinkaa ka baxdid oo lagaa dhex bixiyo aad dareemay. Gabar yar oo waxay ahayd, uu dhahay, ehelkeedu soo tarbiyeeyeen, laakiin aqliga ku jira, naagnimada, basarka, maanta haddaa isku dhacna qaabkay wax u basaraynayso, gurigeeda sow qiimo uula leeyahay, say u afgaaban tahay, aqligaagaa diidaayuu dhaha. Goormaa marka waxaasoo nimcaa dareemi doonaa? Waxaa dhacdayuu dhahay marka Shariif, gabadhii markaan saas muddo isku qabnay oo uur ay yeelatay, guriga hooyadeeday aada. 9 bilood markii la gaaray ee guriga hooyadeed aaday. Markay guriga hooyadeed aaday ayaa waxaa dhacdayuu dhahay, oo si ay usoo umul baxdo, gabar waxaa ila soo hadashay, uu dhahay, si fiican u dhageysta. Gabar waxaa ila soo hadashay, uu dhahay, oo zamaan aan xiriir lahaa jirnay oo ayadaba ku horreysay. Gabadhii fariime iisoo qorqortay. Aniga, wuxuu dhahay, waa salaanta waa ka radiyey, waa guursatay, waxyaabahaas i weydiisa, waa wada sheekeysan dhahay. Sheekadii marka xoogaa nagu dheerdheeraatay, laakiin aniga ka Shariif ahaan wax damaca ima gelin, uu dhaha. Kabacdi waxaa dhacday, uu dhahay, gabadhii message-kii aan kula sheekaystay ma aanan tirin. Xaaskaygii, wuxuu dhahay, umushii kasoo laabatay. Umushii markii kasoo laabatay, uu dhahay, ayaa waxaa dhacday, uu dhahay, waxay aragtay message-yadii oo gabadhii ay igula sheekaysatay. Hadalla marka xoogaa jijilicsan oo ayada dhankeeda ka imaanaya ayaa jiray, oo gabadhaas waxay ahayd gabar weli damac iga laheyd. Kabacdi waxaa dhacday, uu dhahay Shariif, gabadhii markii message-kii ay aragtay aad uu qalbigeeda isku gediyey. Marka waxaa dhacday intii aysan 9-ka biloodba gelin aan waxaan ku iriyow dhahay aniga, hadda kahor orodoo baxo, hooyada aad. Waxayba tiri, "Aboowe, waxaa ii dadejinaysa oo intaa umul ku jira naagtaana u sheekay jirtay, waxaa ii dadejinaysa saasay ba ahayd miya?"
Ani ayadii meeshii waxaana nooga bilowdayuu dhahay caqabado. Waxaa noo bilowdayuu dhahay in xiriirkeenii iyo isu kalsoonaantii ay meeshaas ku lunto, in gabadhii ay maseerto, kabacdi taleefankeygii ay daba dhigato. Dan waxaa dhacdayuu dhahay inaan si kasta oo ragnimadayda ah aan isku dayo inaan gabadhii xalisto. Adi markii dambe waa xaliye. Safaraan u baxuu dhah. Safar markaa u baxay ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in haddana tii qeyr qabto, inkaar qabta amaan dhahaa, ee ila soo hadashay, ila sheekeysatay. Ani marka waxaa isdhahayuu dhaha maseejkan naagtan kula hadashay, kugula hadashay, iskama sax xaaskaaga markaa aadaysid. Dan wuxuu dhahay xaaskaygii anigoo gurigaygii u laabanaya maseejyadii waa iloobayuu dhaha. Dee waxbaa qoran maseejyadii markaa iloobay aragtay. Awalna ballan waxaan kula qaada, aan kula galay maseej dambe inaysa arkeynin. Naagtaana ayada layba isoo raadsataba. Adigu meeshiyaa qartab, ani ayada madaxa isla galnay. Naagtaana igu dul wadaa, qaa'inaa tahay, kadaa'ibaa tahay, iska kay fur. Gabadhii maalinkaasi waxay bilowday inay kalsoonidii oo dhan ka dhunto, inay ifur waxaan ahayn afkeeda uusan ka soo bixin. Mar kasta waa xanaaqsantaa naagtii qalbigeeda ku taagan ifur. Maalinkii dambe warqad qortuu dhah. Warqadda waxaa ku qoran: anigoo heblaaye hebel ah, waxaan rabaa inaad saddex isaga kay furtid, raaliyaana ku ah. In badanaan waxay ka horreysay inay ifur tiraahdo. Gabadhii wuxuu yiri waraaqadii makaa go-an tahaa ma inaan ku furo ahaa? Bartaa saddexda ay ku qoran taha saxiix. Bartiiyaan ku saxiix. Waxaan isiri yiri weyba ku nacdo, qalbigeeda dhanay malaha kaa titirtee, maxaa uga daba dhimanayn gabadhan bini aadan? Si gabadha hadda indhahayga waa ka jeclahuu dhah. Sidii aan ku furayuu dhah. Markii aan furay halkaasi intii istaagtay ay baroor afka jabsatuu dhah. Meeshaan waxaa rabaayuu dhah ragga Sheekh Abuudalxoo dhahayana waa maqlay, gabadhu hadday ifur ku tiraahdo waa ifahan. Annaga haddii aan ninkeena dhahno ifur waa yacni ifahan. Walaahi waxaa jiro kelmado oo aan ka bartay xaajigayga oo ah gabadhu marka qaar waxay jeceshahay inay iska qayliso, waxay jeceshahay in ay nafisto. Waxaa laga yaabaa haddii aad dhegaysatid oo iska qayliso, ragga inay si fiican uga faa'iidaystaana rajeynaa, oo iska qayliso, iska buuqdo oo aad ka dhegaysatid inay iska xasisho. Ifur markay ku leedahay waxa waaye hadalka iftitaaxiisa, macnaha hadal bilaabay rabtaa. Maxaan kaa bi'iyey xabiibti? Anima adi ku furaa, inaan ku furo cirkaasuu kuu jiraa, see kuu furaa ay sugayso maaho. Sida anaga dhanba aan jecelnaa ifur mugo, laakiin wax fiican maahayaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, laakiin awooddeena intaas iska ah. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri kulahaa uu yiri wiilkii faq markaa meesha ku siiye baroor afka jabsatay, ilaa ifahanay aheede aatolla ayee kala cararooy, maxaa nooxa lehee, war maxaad ii furtayee, adi ifur ma ii dhihinoo baroora afka jabsanuu dhah. Ayaanay gabadhii wuxuu dhahay markay baroor jabsatay, anigina baroortii wuxuu dhahay nin raga ah waa iscelinaa maahane dhankayga aan ka murugooday. Waxaa dhacdayuu dhahay inay hooyadeed u carartayoo gurigoodii aadayoo dhar intay aruursan karta aruursatayoo xal hala raadiye la yiri. Maxaa xal la raadinaa? Hooyadeed waxay tiri waa habeenkii xalay hayuu taga, xaaraanuu kaayaa kuguma noqonaya, saddex maku kala teginoo, saddex iga furantaa ma saxiixinoo, ma qorinoo, asagana ma sii qorinoo, meesha makusii qorinoo, waa ka furanta. Adigu waxaa dhacday u dhahay gabadhii si kasto oo wuxuu dhahay qalbigayga anoo og inaan furay saddex ku furay iisoo noqonaynin, hooyadeedna ay tiri habeenkii xalay hayuu tagay kaa tahay, culimmaduna ay dhaheen khalaas saddex naag lagu furay, qaarkoodna ay dhaheen may, ani laakiin waxaan aaminsanahay saddex naag lagu furay inay furan tahay. Wuxuu dhahay culimmadana ay dhaheen qaarkood khalaas waa xaaraanay kaa tahay, way kaa furan tahay. Ayaa waxaa dhacday uu dhahay inaan dhowr sano kadib adigu nolol kala bilaabay, gabaraan guursadou dhah. Ayaanay gabadhaan guursado wuxuu dhahay sanad maana qabin, waa furuu dhah. Mid kalean guursaday sanadkii isla sanad, adigu 2 sano intaan la gaarin shan naag ninka guursadaa ahuu dhah. Maxaa marka waxaan dhahay intaanoo naag ah aad ku aragtay gabadhaana iigu duwaneed? Horta wuxuu dhahay aniga waxaan ahay been cilmi shaydaan waaye, xaaskaygii hore ee koowaad nin ayaduna ay aaminsan tahay, aniguna waan aaminsanaa. Waxaan ahaayuu dhahay nin aada ugu gacan furan. Dumarow ogaadana, nimanka qaar waxaa jira gabadha waxay dhahaan intaan shiishiid ku gad, intaan xawaash ku gad, intaan kabsar ku gad, intaan kusoo adeeg.
Weligay xaaskayga maanan dhihinuu dhahay. Ayadana qof noocay ahayd? Wuxuu dhahay qof waxay aheeduu dhahay aan kala gemina, isku kakabta, intaan meelaan dhiganaynaa, intaan maxaa la dhahaa isheeg, maanta waxaasaan ku suubsanaynaa. Qof markii la dhahuu dhahay dhanka guriga dhaqaalaha mi abilmi ay ka ahayd. Weligay iyo Allahay waxaan kaloo ku ammaanaa dhahay xaaskaygii koowaad oo aan naagaha kale ka arkin, weligay iyo Allahay guriga dariska ugama aana wicinuu dhahay. Canugeeda waxay aheeduu dhahay naag ku filan. Weligeed iyo Allaheed wuxuu dhahay aniga iyo ayada kelmadna dhex martay banaanka lagama soo sheegin. Faamilkayguu dhahay xumaan kasta oona dhex marto qofta gaarsiisay oo faamilkayga u sheegtay ma aha. Sirarkayguu dhahay waa ay qari jirtay. Midda kale oo aan ku ammaanayuu dhahay oo aan qalbigayga ka saari karin oo aan intaasoo naagoodoo dhan aan uga gaclooday, daacadnimo siyaaday laheeduu dhahay. Qofta waxay aheeduu dhahay xaqiiqatan nafta i ag dhigta, aniguna nafta aan ag dhigay. Waxaa laga yaabaa dhahay cunto hadday soo kariso inay inta fiican ani isiin jirtay. Daacadnimo meeshay ka gaartay. Aniguna waa ogaayuu dhahay inay saa daacad iigu tahay. Aniguna wuxuu dhahay waxaan dhihi jiray adigoo ila cunin oo fadhiisan ma aad laga yaabo inaan anigu cuno. Adigu waxaan isku ahaynuu dhahay laba qof oo nafta is agdhigay, gabar gaariyad ah, gurigeeda ku filan, naago iyo yacni maalaayacni iyo taleefon lagu dheganaado iyo ehelkaagoo inta la iska gado adigana hoosta lagaa cunaayo ma ayna lahayn. Naagahan kalou dhahay waxaan ka heli waaye daacadnimo, waxaan ka arkayuu dhahay luqaafo, waxaan ka arkayuu dhahay nin yacni yuusan waxba keedsanin wax la dhahoo kale. Gabarey wuxuu dhahay intaa daacad noqotid aa daacad laguu noqonaa, intaa ninkaaga ku kalsoonaatid uu kaa arka kalsoonida aa ku qabtid uu kugu kalsoonaanaa, intaa reerkaaga iyo familkaaga aa ku ad adag tahay in la mid ah uu asaguna kugu ad adkaanaa. Wuxuu dhahay xaaskaygii koowaad runtii haddaa iraado waa ammaanayaa ama ammaanteediyaa inta ku soo koobayaa, runtii ma soo koobi karou dhahay. Waxaan intaasoo dumar uga jeclaaday oo qalbigayga aan yacni ka goyn waayey oo shan naag anigoo guursadayuu dhahay gadaasheed ee ayadula iiga muuqatay waa daacadnimo, waa wuxuu dhahay karti, waa dulqaad, waa haddaa aniga iyadu isku dhacno dee dumarka iyo ragga isla nool ama labada qofoo biniaadamka isla nool isku dhacayaan in weligeed aan banaanka warkeedana laga maqlin. Nolosha quruxdeeda abaaya haddaa rabtid, ninkaaga iyo adigu haddaa isku dhacdiin, naa heblaayo naa kiyaan isku dhacnee kaalay, way kaa koobinee, biri adilay kugu caynee. Ninkaaga markaa isku dhacdiin, labada qof biniaadanka way isku dhici karaan, adiga waxaaga xaliso, qof biniaadana ha isaga sheegin. Sirtaada markaad qarin weysid ama wax kaa tan badan aa aragtid, hooyada ama walaashaa middaa ku kalsoontaha u sheego, weliba walaalaha amaaha kulli middaa ku kalsoon tahay u sheego. Midda kale, naag guriga dariska looga wacayo waa ceeb, waa sax wiilku wuxuu sheegayo. Noqo naag gurigeeda fadhiso. Midda kale oo wiilkan uu xaaskiisa ku ammaanay waxaa kamid ahayd inay ahayd gaariyad nadaafad badan, gaariyad afgaaban, gaariyad akhlaaq badan, gaariyad ninkeeda ixtiraamto. Intaasoo dhan dumarkii kale kamaanan araguu dhahay. Mid danaysata ah, mid wuxuu dhahay lugta inay kaa goyso rabto, mid wuxuu dhahay 24-ka saac naag un wadata, mid aroos usii wada socota, mid dariska looga wacaayo. Gabar haddii ay rabtuu dhahay in ninkeeda ay qalbigiisa kasbato, gurigeedana ha fadhiso, ha nadaafad badnaato, ha akhlaaq badnaato, ha dulqaad badnaato, gaariyad gurigeeda loogu imaado dhoola caddeyn badanna ha noqoto. Aniguna hal talaan ku siinayaa, haddii aa ninkaaga isqabsatiin oo isdagaashiin, ha af dheeraanin, ha carab dheeraanin. Noqo gabar wax badanna ka tanaasusho, gabar halka maalin ay qaylisan la dhaho uu heblaaya maanta kacday oo xanaaqday, ha carab dheeraanin. Ninkaaga haddaa isku buuqdiina xiliyada shaqada uu ka imaado, marka koowaadba kalarka ha ku dhegin. Naaga saasaa jira, waxbay u qabtaa ama way u xanaaqsantahay, saas markuu shaqada uga soo galo ee kalarka ku dhegay. Muuqaalka halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. Ninkaas wuxuu xaaskiisa ku ammaanay waa idiin soo sheegay. Noqda gabar gaariyaal ah.